Oo ay ka sugayaan in laga siiyo lacago madax furashaha si markaasi ay u sii daayaan maraakiibtaasi iyo shaqaalaha saaranba. Wararku waxay sheegayaan ilaa toddobaadkii hore in budhcadbadeeda Soomaalidu ay soo xoojiyeen howlgalladooda ay ku ugaadhsanayaan maraakiibta maraysa meelaha ka baxsan badaha Soomaalida. Haddaba wariyaha Universal TV ee magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan ku eegaya howlgallada ay wadaan budhcadbadeeda Soomaalidu iyo dareemada ay ka muujinayaan dadka deegaamadaasi.
Kooxaha burcadbadeeda waxaa iminka gacantooda ku jirta ku dhowaad 10-eeyo markab iyo shaqaalaha saaran oo kor u dhaafaya 150 oo kala haysta dhalashooyin kala duwan. Inkastoo bishii aynu kasoo gudubnay uu yaraa afduubka maraakiibta, ayaa haddana waxaad moodaa in toddobaadkan ay soo xoogeysanaysay weerarada burcadbadeeda ay ku qaadayaan maraakiibta maraya gacanka Cadmeed xilli lagu jiro badxirinka xagaaga ah. Xilligan waxaa burcadbadeeda fariisin u ah deegaanada Ayl, Garacad, Laasqore iyo Xarar Dheere, waana goobaha ay iminka ku sugan yihiin maraakiibta ay haystaan si ay uga helaan lacaga madax furasho ah. Caadiyan xilliyada xagaaga burcadbadeeda ma aysan samayn jirin afduubka maraakiibta, laakiin bishan waxa ay bilaabeen iyagoo adeegsanaya doonyo waaweyn inay u ugaarsi tagaan biyaha fog, waxaana taasi ay walaaca ku abuurtay ganacsatada qaarkood oo u baqaya in burcadda ay qafaashaan doonyaha ay soo kiraystaan si ay markab ugu soo qabsadaan, sidii dhacday toddobaadkii hore kadib markii ay afduubteen dooni miciishad ku dejisay magaalada Boosaaso. Dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha marka aad la sheekaysato waxa ay kuu sheegayaan inaysan jecleen in deegaanadooda ay burcadda la soo galaan maraakiibta ay soo afduubtaan, laakiin ma lahan awood ay ku joojiyaan xilliga ay badda galayaan ama ka soo baxayaan burcadbadeedda. Horaan burcadbadeedda waxaa baroosin dagaalkoodu u ahaa xeebta degmada Ayl, laakiin xilliyadan dambe waxa ay bilaabeen farsamooyin kale iyagoo ballaariyey xarumaha ay ku soo xirtaan maraakiibta ay soo qabsadaan. Sidoo kale sababaha keentay in Ayl ay ka khafiifiyaan culayska keenista maraakiibta ayaa lagu sheegay dadka deegaanka oo uga digay burcadbadeedda in ay Ayl ay ka dhigtaan xarun ay isugu yimaadaan, iyagoo ka baqaya dhibaato ka soo gaarta maraakiibta ciidamada shisheeye ee fadhiya xeebaha Soomaaliya. Nuux Muuse Birjeeb, telefishin.